Daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay.
Gobolka Bari oo dhan amnigiisiba isbedelay. Gobolka Bari oo dhan amnigiisiba isbedelay. Bulshadii iyo ciidankiiba isbaal fadhiya.
Xuseen iyo Cabdiqaadir kaayo sumad wey wiilasheeda weeye, gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay taliya Xuseen oo toddoba faataxaan kugu darnay, toddoba faataxaan kugu darnay, ha kaa horrayso jidkee dariiqan Allah kuu sahlo. Magaalo madaxdii baa tagtay, toddobadaa faataxa anugu kugu ogna. Taliya Cabdiqaadirow, toddoba faataxaan kuu soo dhoweynay. Ilaahay ummadda aabbayo hooyaha kaaga.
Waxaan u malaynayaa Xuseen 7 bilood buu iga soo horreeyey gobolka. Bishii saddexaad baa lasoo magacaabay 2019, anna bishii Oktoobar baan imi. Ilaa iyo xilligaa Xuseen waa wada shaqaynaynay. Runtii waxyaabo badan iyo sifooyin badan buu lahaa halkaan laga sheegi karin, inkastoo dad badani halkan ka sheegeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaan sheego, Xuseen wuxuu ahaa nin ammaano leh. Qofku hadduusan ammaano lahaynna mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa qodob. Saaxiibkay Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Derer, waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaa mahad leh Ilaahay maanta ina soo gaarsiiyey goobtan quruxda badan oo aan isugu nimid, oo ah xilwareejin lagu xilwareejin xilkii ay kula kala wareegayaan taliyihii hore ee qaybta gobolka Bari iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Bari. Farxad weyn bay noo tahay.
Runaantii muddo 2 sana oo xiran baan waxaan wada shaqaynaynay taliya Xuseen, waxaana kusoo wada shaqaynaynay ama aan ku xasuustaa oo run ahaantii aan ku wada shaqaynaynay wanaag, nin daacad u ah kana go'an tahay shaqadan loo idmaday inuu qabto. Aad iyo aad baan u bogaadin.
Waa ka nasiib badan tahay oo aniga waa iga nasiib badan tahay markii laga fiiriyo bulshada mooyaane shaqada meesha hadda taalo. Waxaan leeyahay waa iga nasiib badan tahayoo maalinta aanu xilka la wareegay intaanoo gargeera ma soo fadhiisan, guddoomiyaashu ma soo fadhiisan, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto, odayaal dhaqameed ma soo fadhiisan, isma ma soo fadhiisan, saraakiisha booliisku ma soo fadhiisan. Saan u malaynayo halkaan baa laga arkaya markii hadda aan xilka la kala wareegaynay. Waxaa fadhiyay aniga ninkii aan la kala wareegaynay oo laba xaashi meelahaas iyo taliyihii booliiska oo markaa noo kala wareejinaya.
Kulley waxaana laka rabaa booliis ahaan shaqooyin gaara baan leenahay. Waxaan ku rajo weynahay kuwa garta shaqooyinka ay leeyihiin sida bulshada anfacda oo ay jecel yihiin, oo ah inay ku helaan cadaalad iyo u dhaxayn iyo sugista amnigooda, iyadana inaan insha Allah bilmillaahi kariim Ilaahayna waafajiyo.
Marka xiga, saraakiishan xilka loo kala wareejiyey waa saraakiil hore u shaqaynaysay oo ma aha, waxaan filayaa dad ay shaqadu ku cusub tahay sida la wada ogyahay ama in badan meesha kaga hadlay. Waxaan leenahay labadiinnaba laba gobol unbaa laydin kala wareejiyey, xilalkaad hore u hayseen waxba kama duwanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo.
Waxaa loo baahan yahay taliyaha qaybta oo la wareegaya xilka maantay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, degmo, gobol, degmo, nabadoonno, dhammaan haween, in si buuxda loola shaqeeyo.